Kani waa shirka ay ku kulmaan dowladaha adduunka, kaas oo ah shir caalami ah. Waxaa safka hore fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo sanadkani ka qayb galay shirkan dowladaha adduunku ay ku kulmaan ee lagu qabto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana Dubay. Shirkan oo ah mid isku keena hogaamiyeyaasha dowladaha adduunka, hay-adaha caalamiga ah, khubarada iyo ganacsada waaweyn ee adduunka si ay uga wada hadlaan mustaqbalka dowladnimada iyo sida ay dunidu u wajihi karto caqabadaha waaweyn ay ka midka yihiin sidii loo horumarin lahaa dowladnimada casriga ah, sidii loo wadaagi lahaa fikrado iyo xalal cusub, sidii looga hadli lahaa caqabadaha caalamiga ah ee ay keenaan isbeddelka cimilada, caafimaadka iyo dhaqaalaha, sidii looga wada hadli lahaa tiknoolajiyadda ama garaadka macmalka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kalkii hore shirkani ka qayb galay, halkaasina ka jeediyey khudbad ka hadlaysay doorka Somaliland ee horumarinta ganacsiyada, iskaashiga amniga iyo fursadaha maalgashi ee dalkiisa ka jira. Soo bandhigista goobaha istaraatiiji ee dalkiisu leeyahay ayaa sanadkanna qayb ka ah. Mar labaad, madaxweynaha Somaliland oo kalkii hore lagu tilmaamay madaxweyne xukunka jooga 3 bilood wax ka yar, kaas oo dadkiisu si xora u soo doorteen, halka laga dheehan karayay madax ag fadhiday madaxweynaha Somaliland kalkii hore in xukunka waddamadooda ay hayeen muddooyin badan oo ka badan 30 sanno. Shirkan oo Soomaaliya kalkii hore ka cadhootay kadib markii Somaliland si gaar ah ama si dowlad madax bannaana loogu soo casuumay, ayaan markii dambe cadhadeedii aan waxba laga soo qaadin. Shirka dowladaha adduunka ee sannad walba ka qabsooma magaalada Dubay sanadkan waxaa lagaga hadlayaa muddada shirkani socdo oo ah 3da ilaa 5ta bisha sidii loo qaabeyn lahaa dowladaha mustaqbalka ama Shaping Future Governments, kaas oo la isku weydaarsan doono xalal cusub oo lagu horumariyo dowladnimada iyo adeegga bulshada. Mawaadiicda ugu waaweyn ee sanadkani lagaga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah sidii loo horumarin lahaa dowladnimada caalamiga ah, sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka bulshada, sidoo kalena awoodsiin loogu sameyn lahaa, sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha iyo maalgashiga, sidii magaalooyinka looga dhigi lahaa kuwo casri ah, waara oo ku habboon dadka sii kordhaya, sidii tiknoolajiyadda cusub ee artificial intelligence ama garaadka macmalka ah, sidii looga hadli lahaa mustaqbalka iyo xuduudaha cusub. Shirkan ayaa ah mid lagu wadaagayo fikrado cusub oo lagu hagaajinayo dowladnimada, sidoo kalena loo diyaarinayo dowladaha si ay uga jawaabaan caqabadaha mustaqbalka, iskaashiga ku dhisan xalal waara, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo tiknoolajiyadda. Sanadkan shirka waxaa ka qayb galaya madax kala duwan oo dunida ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dalalka Sierra Leone, Ecuador, Switzerland iyo ra-iisul wasaaraha Spain, agaasimaha IMF, madaxweynaha aagga duulimeedyada caalamiga ee ICAO iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland waxa uu fursad u haystaa inuu kulamo la yeesho madaxda shirkani ka soo qaybgelaysa si uu uga dhaadhiciyo iibgeynta qadiyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu jaanis u haystaa la kulanka madaxweynaha ICAO oo maamusha duulimaadyada caalamiga ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.